Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaheenna Ansaari Sunna oo qabanqaabiyey shirkan iyo mu'tamarkan iyo inta soo xaadirtay. Dhammaantiina kuwa isku liibaana Allaha naga dhigo subxaana wa tacaala. Intaas kadib, mowduuca saa maqlayseen ama mowduucu wuxuu ku saabsan yahay dhisidda ummadda, ummadda dhisiddeeda. Ummad sidee loo dhisaa? Ummad sidee ku dhisintaa? Ummad sidee ku burburtaa? Mowduucaas marka mowduuc Soomaali ahaan haddaan nahay si gaar noo khuseeya weeyaan. Maxaa yeele maanta qofka Soomaaliga qof ahaan qof xun maaha, fardi ahaan qofka Soomaaliga uma liito, laakiin markii la yidhaaho ummadnimo la yidhaaho oo dadku inay wax isku darsadaan ama wax dhistaan ay doonaan, markaas ayay fashilmaan. Marka in dadka lagala hadlo sidii ummadnimada loo dhisi lahaa ama sidii ummadda loo dhisi lahaa waa mowduuc muhiim ah caam ahaan, gaar ahaanna Soomaalida si gaar u khuseeya weeye. Aniga mowduucaygu waxa weeye ciwaankiisu sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax ka mid ah oo ku saabsan dhisidda ummadda. Saa la socotaan, Qur-aankeenna kariimka iyo asuna nabawiya waa marjaca diinteenna loogu noqonayo wax kasta oo maarata la qabanayo, hadday tahay caqiido, hadday tahay cibaado. Laakiin waxaa arkaysaa dadka badankood inay ku dadaalaan sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Bismi illah. Muxaadaradeeni baynu ku jirnaa. Dee shiikh baa hadlaya, dadki in badanna waxaad mooddaa inay gadaal ka baxeen, intii kalena waxay bilaabeen socsocod iyo buuq. Marka culimo badanna way noo dhammaan tahay, fasaxina wayn geli doonaa, bareega iyo salaadii wayn qaadan doonaa. Fadlan sheekha ha la dhegaysto, qofkii baahilana aayar ha u baxo, laakiin buuqa iyo hugunka iyo isku dhexyaaca aynu yarayno, muxaadaradan aynu dhammaysanno insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiikum. Anugu macallin baan ahaan jiray, marka ma jeclaan jirin in lay siiyo xisada u dambaysa, laakiin waa ku soo aaday sida ka muuqata maantay. Marka waxa weeyaan insha Allah ma dheeraynayo, waa soo gaabinaya. Marka annaga Soomaali ahaan iyo guud ahaan muslimiintaba waxaa arkaysaa Nebiga sala allahu alay slam sunnadiisa waxaa laga qaataa waxyaalaha fardiga ah oo qofku salaadiisa iyo maarata cibaadadiisa iyo wuxuu ku dadaalaa inuu waddadii Nebiga sala allahu alay slm u qaado. Laakiin markii kor loo kaco oo ama qoys la gaaro ama ummad la gaaro, waxaa moodaa in sunnada raacitaankeeda ay nagu yar tahay. Marka in ummadda la dhiso waxay ka bilaabanaysaa kow horta qofku inuu isdhiso. Markii qof dhisan la helo oo fardi muslima la helo oo tilmaamihii loo baahnaa leh ayaa ka bilaabanaysaa. Kadib waxaa ku xigahaya al-usra almuslima, in la helo qoyskii muslimka ahaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa qofka khayrka, qofka akhyaarka ah maxaa lagu gartaa. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahay qofka tukanaya weeye, qofka salaada badan, qofka qur-aanka akhriya, waana sax, waa fiican tahay. Laakiin nabigeenu sala allahu calayh wasalam akhyaarnimada markuu tilmaamayey wuxuu tilmaamay khayrukum khayrukum liahlihi, ninka idinkuu khayr badan ama idinkuu akhyaarsan waa kuwa ahalkooda ugu akhyaarsan. Marka shahaadada akhyaarnimada meesha laga bixiyo masjidka iyo masaajidka iyo salaada iyo qur-aanka maba ahaba, meesha laga bixiyo waa guriga. Maxaa yeelay runtaada iyo mucaamaladaada iyo dadnimadaada iyo akhlaaqdaada gurigaaga ayay ku caddaanaysaa.
Oo runtaada halkaasay taallaa, runtaada gurigaagay taallaa. Haddaad bakhiil tahay, haddaad naxariis leedahay, haddaad ballanka oofisid, haddaad qaraabo xaydh, waxaasoo dhan xogta ma taalla masjidka, laakiin gurigay taallaa. Marka guriga ayaa laga bixiyaa shahaadada akhyaarnimada. Waxaa ula jeedaa marka haddii qof fiican la helo oo qoys fiican la helo, markaas ayay ummad fiican la helaya. Ummaduhuna way kala baxaan, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa kala saaray. Maalintii Nebiyullaahi Nuux nolosha mar kale uu asaasahayey ama mar kale la tarmahayey, markii la halaagsamay oo doontii laga soo degahayey oo xayawaanaadkii iyo bani aadamkii doonta saarnaa ay soo degahayeen oo dhulka camirahayeen oo mar labaad la tarmahayey, ayaa Ilaahay sheegay sida la kala ahaan doono ummad ahaan. Qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum huma yamasuhum mina cadaabun aliim. Waa la kala qaada marka. Waxaa la yidhi daga oo dhulka camira. Nebi Nuux iyo qaar ka mida ummadda la socota salaam iyo barakaad bay leeyihiin. Waa dadka ahlu iimaanka ahaa weeye oo iimaanka qaadanaya oo ahlu risaalada ah. Qaarna risaalo ma laha, ujeeddo ma laha, nolosha wax loo keenay ma garanayaan, way iska raaxaysanayaan, waana loo raaxaynayaa. Wa umamun sanumaticuhum, ummadaha qaarna waa u raaxaynaynaa oo noloshooda adduunka waa loo camirayaa, laakiin risaalo ma laha, wax loo abuuray ma garanayaan, meel laga yimid ma oga, meel loo socda ma oga, way iska nool yihiin, way iska cabbayaan, way iska cunayaan, way iska cayaarayaan, kadibna way iska baaba'ayaan. Humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Marka si loo noqdo ummadda risaalada leh oo barakaad iyo salaam iyo khayr helaysa, waa in ummadda dhisaa loo maaratay ayaa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu calayh wasalam ummadda dhismaheeda wuxuu ka soo bilaabay inuu ummadda caqiida uu baray. Caqiidada macnaheeda waa inaan fahmnaa. Caqiidadu wax ballaaran weeye oo markii laysku geegeeyo nuxurkeedu yahay qofka oo naftiisa fahma, rabbigiisa fahma subxaana wa tacaala, waxa loo abuuray fahma, waxa laga raba garta, meesha laga yimid garta, meesha loo socdo garta. Intaasoo la isku geegeeyey ayaa caqiidada noqonaysaa. Marka dadka rabbigooda la baray, caqiidada loo saxay, ayaa ummadda muslimkaa ay ka bilaabatay. Ummadda muslimkaa dacwaday ka bilaabatay, in wax la sheego, dadka la baraarujiyo ayaa laga bilaabay. Nebigu sal alla alay waslam markaa fiirisid siduu ku waday, dacwuu bilaabay. Dacwadii dad ayaa lagu helay, dadkii deegaan bay heleen, dowlad ayay noqdeen, kadib ayay maaragtay la falgaleen wixii kaloo jiray oo dagaal baa la galay, waa la isdifaacay, saas ku socotay. Marka waa dacwo, waa dad, waa deegaan, waa dowlad, kadibna waxa weeyaan waa jiritaan iyo isdifaacid iyo jihaadkii weeye. Marka mar kastoo ummaddu ay hallowdo oo ummaddu ay risaalada ilowdo, waa in dacwadii loo noqdaa la rabaa ummadda si loo dhiso. Marka markii ummadda la dhiso, waxay noqonaysaa ummad leh risaalo leh oo waxay maaragtay taqaana waxay u joogto. Taas marka furaha fahamka nolosha, furaha fahamka dadnimadu waa in ummaddu ay risaalo yeelataa. Hadda wixii shiikhu uu sheegayey oo dadka macnaha aan lahayn iyo dadka faasiqiinta ah in la qiimeyn, maxaa keenaya? Ummaddiibaa waxay tahay garan weyday, risaaladaa la iloobay. Marka markii risaalada ay ilowdid, wax yar oo aan macno lahayn ayaa risaalo moodaysaa oo qiimo kula yeelanaya. Waxaa ka mid ah Nebigu sal allahu alayh wasalam waxa uu noo tilmaamayo ama laga fahmay ummadda muslimka waxaa lagu dhisay inay ahaato ummad hoggaan leh. Ummaddu hoggaan la'aan ma socon karto. Hoggaankaasi Nebigu sal alla alay slam buu ka bilowday.
Isagaa hoggaamiye ahaa. Nabigu markuu dhintay, isagoo aan la aasin ayaa hoggaan kale la magacaabay. Maxaa yeele muslimiintu xataa salaadooda imaamkeeda waa nidaam, waa kala dambayn, waa in meel la saaraa la rabaa. Marka nebigu sal alla alay slam oo la aasin ayaa Abubakar radiallahu canhu la caleema saaray. Marka diinta islaamku waa diin, waa ummad hoggaan leh oo risaaladeeda waxay waddo lagu hoggaaminayo. Marka diintan waa diin u baahan qudwa bay u baahan tahay, dad looga dayday u baahan tahay. Ummadda muslimka waa inay hoggaan ay ku dayato, waa inay yeelataa. Waxaa kaaga filan in nebi la soo diray. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ummadda haddii wax loo sheegayo qof u sheegaa la rabaa, oy ka arkaan oo ku daydaan baa la rabaa. Ilaahay wuu awooday in qur'aanka lagu soo daabaco samaawaadka oo asagoo tiro badanoo qurxoon la wasaco, oo Quraysh la siiyo intaasoo kun, xagga la geeyo, xagga la geeyo, caalamka lagu faraqo qur'aankiiyo xagga Ilaahay ka yimid oo daabacan. Laakiin lama samaynine, nebi baa la soo diray. Nebigaas si loogu daydo oo asaga afkiisa, qowlkiisa, ficilkiisa laga fiirsado diintaanu maxay tahay. Marka qiyaadada iyo in qof lagu dayanayo la helo, ama ha noqdaan maaragtay nebigu sal alla alay wasalam iyo dadkii ka dambeeyey oo khulafada ahaa ama madaxda ahaa ama culummada ahaa, dadkaasi ummadda jiritaankeeda asaasay u yihiin. Marka ay dowlad noqotana, dowladda islaamka madaxdeeda iyo dadkeeda muslimiinta ah hogaaminayo xurmo gaara ayaa loo sameeyey. Ummaddu marka inay wada socoto ayaa la baray, ummaddu inay iskhilaaftana waa loo diiday. In xataa hoggaanka dhowr hoggaan la sameeyo nebigu sal alla alay wasalam waa ka dayriyey, wuxuuna sheegay in ummadda midnimadeeda la ilaaliyo oo qofkii kala geynaya xataa la dilo. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay tilmaamaysaa ama na amraysaa ama noo sheegaysaa ummadda waxay ku jiraysa waxaa ka mida in tiirarka ummadda la ilaaliyo, ay ka mid tahay cadaalad in la helo oo dadka muslimiinta ahi ay cadaalad ku dhaqmaan oo dadka madaxda ahi ay ku dhaqaan cadaalad ayaa ka mid ah. Muslimiinta ayagoo Maka jooga ayaa waxaa la baray inay cadaalad ku hadlaan. Wa idaa qultum facdiluu baa la yidhi. Makaa la joogaa, ducafaa la yahay, wax badan lama haysto, suuraddu Ancaam weeye suuraddan. Maca daalika muslimiinta waxaa la barayaa in ay cadaalad ku hadlaan. Markii ay Madiine tageen oo awoodda yeesheen oo dagaalameen oo dowlad noqdeen oo futuuxaad la gaaray oo xoolo yeesheen, ayaa waxaa la leeyahay walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Ayagoo awood leh ayaa waxaa la leeyahay xataa gaalada cadowgiinna ah cadaalad u sameeya. Marka cadaaladdu waa tiirka ummaddan ku taagan tahay, ama ha noqoto ayadoo ducafo ah oo fardi fardi ah, ama ha noqoto ayadoo oo dowlad iyo maamul leh. Waxaa ka mid ah ummadda ku taagan tahay oo la baray ummaddan inay wanaagga isfaraan, ay xumida iska reebaan. Waa tiir muhim ah oo ka mida tiirarka ummaddan ku taagan tahay. Maxay ummaddaani waxay waardiyeynaysaa? Waa diin, waa risaalo. Marka inay ummaddu iswaardiyeyso, isceshato oo wanaagga isfarto oo xumida iska reebto, waa tiirka ay tilmaamayso assunna nabawiya oo axaadiisteedu ay badan yihiin oo qur-aanka ku soo aroortay. Ilaa culimmadu yidhaaheen haddii arkaanu islaamku ay lix ahaan lahayd, hadda waa shan eh, waxaa lixayn lahaa alamru bilmacruufi wannahyu cani almunkar ayaa ahaan lahaa rukniga lixaad ee arkaanu islaamka. Laakiin waa shan, bimacnaa darajada ku jiro in maarata wanaagga la isfaro, xumida la iska reebo, wuxuuba ku sigtay in arkaanu islaamka lagu daro. Marka waa arkaysaa mar kasta oo ummaddu ay ka dhimato inay xumida isfarto, iska reebto, xumida iska reebto, wanaagga isfarto, mar kastoo laga baxo ummaddu waa wareeraysaa. Waana waxaa keenaya in dadka liita ay qiimaha yeeshaan. Maxaa keenay? Waxaa keen ummadda ayaa miisaankiibaa ka lumay. Qofkii xumaa ayaan la qaban, qofkii xumaa ayaan xumaatadiisa la sheegin, Qofkii xumaa ayaa la buunbuuniyey, markaasaa la wareera. Marka in macruufka la isfaro oo munkarka la yska reebo waa arkaanta ay ku taagan tahay ummadda muslimka ahi, jiritaankeeda uu ku taagan yahay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah arkaanta ayada ah in ummaddan ay tahay ummad daacad ah, bimacnaa in waxa wanaagga daacad loo yahay, annasiixa. Kelimadda nasiixa ah waa kelimad carabi ah, dadka qaarkoodna Soomaali ahaan waa u fahmahayaan, laakiin markii Soomaali fiican loo raadiyo, anugu laba kelimaan helay. Mid waxa weeyaan waa hagarbax. Qofka muslimkaa qof hagarbaxa weeye oo diintiisa iyo waxa wanaagsan u hagarbaxa. Midda kale waxa weeyaan daacadnimo, in waxa wanaagga daacad loo yahay oo qofku uusan laba qalbiilayn baa la rabaa, uusan laba wajiilayn. Waxa wanaagga si sax ah inaad maaragtay u qaadatid weeye annasiixa. Waxayna ku soo aroortay nasiixadu axaadiis badan. Waxaa ka mid ah axaadiiska loo yaqaano addiinu annasiixa. Diintu waaba daacadnimo, diintu waa lilaahinimo, diintu waa hagarbax loo hagarbaxayo lilaahi walikitaabihi walirasuulihi ila akhiri xadiid. Marka hagarbaxaas baad nala ka la'yahay haddaa ummadda muslimka ahayd aan nahay. Marka diinteena islaamku iyo axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam waxayna baraysaa in aan ahaano bulsho fiican oo xaqa ay isku leedahay dhexdeeda ka soo baxa. Ha noqoto salaanta, ha noqoto booqashada, ha noqoto taageeridda, ha noqoto naxariista, ilaa akhiri xadiid. Ilaa la gaarsiiyey ifshaau salaam, ilaa la gaarsiiyey alkalima tayiba sadaqa, ilaa la gaarsiiyey wejiga furan xataa macnuu leeyahay. Marka ummadda muslimka dhexdeeda ummad isku fiican oo istaageerta inay noqoto ayaa loo baahan yahay oo lagu talagalay. Ilaa ay gaartay xataa haddaa waddada fadhisid, ucdu dariiqa xaqahu, xataa dariiqa la fadhiyo oo lagu sheekaysanayo aadaab iyo akhlaaq buu leeyahay ayaa lagu barayaa. Marka ummad muslim ah oo waxay samaynayso xaqa ay isku leeyihiin garanaya ayay diinta nebigu, ayay diinteennu ayna amraysaa. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu nagu tarbiyeeyey inaan noqonno ama dareenno in ay mas'uuliyo na saaran tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. In aad mas'uuliyad dareentid oo aad mas'uul ka tahay naftaada, ahalkaaga iyo diintaadaba iyo ummaddaada, dareenkaas waa loo baahan yahay oo la iska ilaaliyo maxaa iga jira, maxaa iga galay iyo waxa la midka ah. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam si ummadda loo dhiso, ummadda wuxuu uga warramay wixii jiri jiray, wuxuu uga warramay waxa imaan doona. Bimacnaa ummad muslim oo macluumaad haysa ayaa lagu talagalay inaan noqonno oo wixii dhacay og, iska ilaalisa, ee ku cibro qaadata. Walidaalika qur'aanka iyo axaadiis waxaa ku badan ummadihii hore, ummadihii hore, kaana fii man kaana qablakum kaana kada wa kada baa jiri jiray, waxaasaa imaan doona, waxaasaa imaan doona. Marka wax tegey iyo wax imaanayaba macluumaadkeeda inaan hayno baadnala ku tarbiyeeyey si aan u noqono dad waxay samaynayaan garanaya. Markii qur'aanku ka soo hadlay qisooyinkii hore, ummadihii hore, waxaa lagu soo khatimay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka sheeg nebiyow, dadka u warran, wixii jiray u sheeg si dadku u fakaraan. Sheikha la yidhaha Cabdiraxmaan Asacdi markuu ayaddan fasiraya wuxuu yidhi: lianna annaasa idaa fakkaruu calimuu wa idaa calimuu camiluu. Dadku hadday fakaraan waxbay ogaadaan buu yidhi. Hadday wax ogaadaanna dadku waxbay sameeyaan, waxbay kala soocayaan, waa fakarayaan, waxbay isku aadinayaan, wadday jeexanayaan, waa soconayaan. Marka horta marka hore wax ogow, fakar, kadib markaas ayaa go'aan saxa qaadan kartaa. Marka qisooyinkii hore iyo qisooyinkii dambe oo naloo sheegaa waxay ka dhigan tahay in aan noqono ummad fakaraysa, wax ogaanaysa, kadibna go'aanka saxda ah qaadanaysa. Ummaddan waxaa lagu dhisay in wax kastoo isku keenaya la amray oo.
Oo maaragtay lagu waajibiyey ama ay tahay mustaxab. Wax kastoo ummadda kala geynayana ummadda waa laga xarimay. Dunuubta waaweyn oo loo yaqaano kabaa'irta waxaa ka mid ah dunuubta ummadda kala geynaysa. Annamiima waa kabiira, alghiiba waa kabiira, dadkoo la xaqiro waa kabiira. Bal waxaa lagu tilmaamay min umuuri aljaahiliya inay tahay. Meesha islaam baa jira, islaam muqaabilkiisu waa jaahiliya. Marka jaahiliyadu qofku inuu gaal yahay keliya maahane, akhlaaqdeedii haddii lagaa helo waa khatar weeyaan. Marka dadka oo qabiil ahaan u kala baxa oo casabiya loo kala baxo waa jaahiliya. Nabigu sal sl asaga yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum." Markii la yidhi waryaa ansaar ahay iyo waryaa muhaajiriin ahay, nabigu sal sl wuxuu yidhi: "Joojiya, iska daa magac kale." Xataa magacii fiicnaa haddii si xun loo isticmaalo waa la joojinayaa. Marka habarwacashada ku salaysan qabyaaladda waa umuuruljaahiliya. Waxaa umuuruljaahiliyaha ah dadka oo lagu yaso midabkooda iyo muuqaalkooda iyo meesha ka yimaadeen. Waa gana markii maaragtay maxaanku rahaa Abidar uu ku yidhi, Bilaal uu ku yidhi: "Yabna sawdaa", middii madow baa ku dhashay buu ku yidhi. Nebigu sal ly slam aad buu ugu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Innaka mru'un fiika jaahiliya." Marka ummadda waxaa kala geynaya waa dunuub waaweyn oo kabaa'irah ama umuuruljaahiliya ayaa lagu darayba. Wax kastoo ummadda kala geynaya waa la mamnuucay. Haddii xataa qur-aanka la akhrinayo oo la daraasaynayo, hadduu khilaaf keeno waa laga kacayaa meesha. Bal xadiidkan dhegayso, muttafaq calayhi ah: "Iqra'u alqur'aana ma i'talafat calayhi quluubukum." Qur-aanka akhriya oo wada daraasaysta inta aad isku qalbi tihiin oo wada socotaan. Fa ida ikhtalaftum, haddaad isku khilaaftaan qur-aankii, faquumuu, ka istaaga meesha. Bimacnaa qur-aanka la daraaseeyo oo la dhigto ama la dhigo, haddii dadku ay isku si u fahmahayaan oo i'tilaaf alquluub laga helahayo, waa okay. Haddii qur-aanka akhrintiisa iyo daraasadiisa la isku khilaafo, meeshaas in lasii fadhiyo lama ogola, ka kaca la yidhi. Marka fiiri, waa qur-aanka la akhrinhayay ayaa leeyahay hadduu khilaaf keeno ka istaaga meesha. Taasoo macnaheedu tahay ummadda midnimadeeda waa la ilaalinayaa, wax kastoo dhaawacayana waa laga waardiyeynayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiista ummadda amraysa inay madaxdooda adeecaan aaday u badan tahay. Axaadiista amraysa in loo sabro dadka madaxda khaladaadkooda iyo jawrkooduna aaday u badan tahay. Axaadiista amraysa in la laasimo jamaacada muslimiinta, lusuumu jamaacati almuslimiin, way badan tahay ayada. Mowduucaasoo ay ka fahmeen salafku inuu yahay mowduuc muhim ah, ayna ku dareen kutub alcaqiida, lusuumu jamaacati almuslimiin ayaa lagu daray markii la arkay ahmiyaddeeda iyo maaragtay mudnaanta ay leedahay iyo axaadiista ku soo aroortay oo badan. Caqiidada salafku ay kala dhaxleen oo ay qoreen ayaa waxaa lagu daray qofka muslimka waa inuu muslimiinta jamaacadooda ilaaliyo, waa inuu dowladdooda iyo midnimadooda waardiyeeyo ayaa lagu daray. Jaahiliya waxaa ka mid ah in dadku ay madax la'aan noqdaan oo fawdo noqdaan. Waxaa lagu tilmaamay umuuruljaahiliya. Bimacnaa islaamka umuurtiisu waa kala dambayn, waa nidaam, waa dad dhisan, waa dad maxaa kaloo maamul leh. Mar hadday fawdo noqoto waa jaahiliya. Nebigu sal alla alay wasalam waa isagii lahaa: "Man faaraqa aljamaacata shibran famaata maata miitatan jaahiliya." Qofkii jamaacada ka baxa oo muslimiinta maamulkooda iyo wadajirkooda ka baxa oo fallaagooba, qofkaasu jaahiliyu ku dhimanaya. Bimacnaa waa jaahiliyo xagga nidaamka ah iyo kala dambaynta ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda muslimka ahoo dagaalanta oo isdisha Wuxuu ku tilmaamay inay tahay tilmaamtii gaalada. Waatuu xadiidku ahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin." Gadaashay ha noqonina kuwa gaalo ahoo islaaya. Marka islaynta ayaa laga tilmaamaya inay tahay gaalnimo oo kale. Nebigu sala Allahu alay wasalam maalintii uu dardaarmahayey xajatulwadaac, uu la hadlayay ummadda, wuxuu kala hadlay waxa u badnaa uu soo celceliyey inay iska ilaaliyaan dhiigga iyo maalka iyo acraadda dadka. Xaaraannimada dhiigga, xaaraannimada maalka, xaaraannimada cirdiga sal ly slam uu ku celceliyey in ka badan salaada iyo soonka iyo cibaadada kale. Marka dardaaranka nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ahaa ummadda in ay dhiiggooda maaragtay kala badbaadaan, maalkooda kala badbaadaan, dardaarankaasi khudbaddii nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu xajiyey boos weyn bay ku lahayd, kana badan booskii salaada iyo cibaadaadka kale. Waxyaalaha lagu raadiyo ridaha Ilaahay haddii la isweydiiyo, salaad ba ahaan karta, sadaqa ahaan karta, way tiro badan tahay. Laakiin waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ahi ay dad isku duuban noqdaan oo madaxdooda daacadu ah. Xadiidkan saxiixa ah oo Muslim warinayo, "Ina Allaha yardaa lakum halaaan", Ilaahay saddex shay ayuu raalli idinkaga yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum. Inaad Ilaahay caabudaan oo towxiidka iska tiirisaan, in xaragga Alle ay qabsataan, in aad daacad u noqotaan oo u hagar baxdaan dadkiina aad u dhiibateen umuurihiinna. Marka in dadka muslimiinta madaxdooda wanaagsan oo muslimiinta ah ay u hagar baxaan oo la socdaan oo la wada socdo oo laysku naseexeeyo oo wax la wada qabto, waxyaalaha lagu gaaro ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid yihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa midnimadu ummadda muslimka ah waxay ka soo bilaabatay midnimada ambiyada. Ambiyadii ayaa mid ahaa oo isku caqiide ahaa oo isku akhlaaq ahaa oo isku mabda ahaa oo isku shaqo waday. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku miithaaliyey: "Mathalii wa mathalu ambiyaa min qabli ka mathali rajulin banaa beytan." Sidii qof guri dhisay oo gurigii qurxiyey oo gurigii dadka ay la yaabeen quruxdiisa ilaa ay yidhaaheen hal bulukeeti ayaa meeshan ku habbooneyd. Nebigu sal sl wuxuu yidhi: "Fa ana tilka labina", bulukeetigaas la tabahayey oo ka maqnaa dhismihii ambiyada, nebigu sal ly sl wuxuu leey waa aniga wey. Marka juhdiga ambiyadu waa juhdi waaxid ah. Tan kale, ambiyadu waa qaraabo, waxay qaraabo ka yihiin xagga diinta. Alambiyaau ikhwatu callaat, waa walaalo isku hooyo ah baa la yidhi oo kala aabba oo kale ah. Ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid, waa kala hooyooyin laakiin diinka ayaa mideeya. Marka ayagoo kala waqti ah oo kala zaman ah oo kala luqo ah oo kala ummado ah oo kala makaan ah ayaa waxaa la yidhi inay yihiin umma waaxida ayaa lagu tilmaamay. Saa la socotaa nabigeena sala Allah alay sl, diinteennu cibaadaadka muslimiintu waa cibaadaad tilmaamahaya ummaddan midnimadeeda, oo salaada adinkeeda, jamaacadeeda, maaragtay xajka aadidiisa waa cibaadooyin jamaaci ah oo si guud baa loo sameeyaa oo dad wada socdaa inay yihiin ayay ka muuqanaysaa. Soo garamaysid. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam akhiiran wuxuu noo caddaynayaa muslimiintu in ay ka dhigan yihiin sidii hal dhisme oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Maxaa loola jeedaa? Bunyaanku waa dhismo. Marka dhismuhu waa badan yahay, bulikeeti kasta meel buu kaga jiraa, dhagax kasta meel buu ku aadan yahay. Marka dhagaxdaasi ayagoo kala sarreeya, kala hooseeya, maaragtay Oo midba meel jiro ayay dhismihii yihiin. Marka haddii dhagaxaas uu yidhaaho, "Aniga maxaa hoos la ii geeyey? Aniga maxaa xagga la ii geeyey?" uu maaragtay ficiltan bilaabo, dhismihii ayay saamaynaysaa. Marka dhismuhu waa dhismo ka kooban dhagax iskaalmaysanaysa, mid kasta meel ku aadan yahay, mid kasta uu shaqo hayo, aan iscolaadinaynin baa laga soo qaaday. Kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Marka ummad hadaf leh oo midaysan oo iskaalmaysanaysa, qof kastana uu kaalin ku jiro, sida dhismahaba dhagax kasta uu kaalin ku leeyahay. Wa ilaa dhagaxii ka baxa dhismaha xaggee la geynayaa? Waa la tuurayaa, bannaankaa lagu tuurayaa, ama qof baa jajabinaya ama gaari ayaa jiirahaya. Marka in aad jirtid oo adiga laftaadu aad maaragtay diintu ku ahaato maxfuud waxay ku xihan tahay ummadda oo aad ka mid tahay, ummaddaada aad ku jirtid, adoo kaalintaada qaata ayay ku imaanaysaa. Ugu dambaynta waxay tilmaamayaan salafu saalix, ummadda muslimka ahi waxqabadkeedu wuxuu ku xidhan yahay midnimadeeda, wa ilaa waxqabadku waa la waayahaya. Qof dad badan oo qiimo leh ayaa qiimo dhacaya, maxaa yeelay dad bay waayeen. Cali radia allahu canhu markii uu joogay oo maarata khaliifada uu ahaa ayaa waxaa la yidhi, "Cali waa nin fiican oo ahludiin ah, laakiin maamulka iyo dagaalka ma yaqaano." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma jirtu, waa aqaanaa," buu yidhi, "dagaal waan aqaanaa, maamul waa aqaanaa, laakiin laa ra'ya liman laa yutaac." Wuxuu yidhi, "Ra'yi ma laha qof aan la addeecayn." Si kastoo loo fiican yahay, haddii mar dadku aysan kula soconin oo warkaaga aan la yeelaynin, warkaaga waa macno beelaya. Marka waxa khayrka soo saaraya oo wanaagga keenaya waa in dadku ay wanaagga taageeraan. Haddii wanaagga aan la taageerin, qof kastii wanaagsanaa oo qiimaha lahaa, ha ahaado shiikh, ha ahaado hoggaamiyo, waa qiimo dhacaya, maxaa yeelay hadalkiisa laga hoos qaadi mahayee kuwa aan qiimo lahayn ayaa la taageeraya oo la soo dhowaynayaa. Ilahi subxana wa tacala naga dhigo kuwii ku camal fala ee asuna nabawiya, ummaddii midowda oo ku midowda diinteeda iyo awaamirta nebiga sala allahu alay wasalam Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.